Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan iyo mar kale kuna soo dhowaada Ilays TV oo toos uga daawataan shabakada caalamiga ogaden.com iyo weliba shabakadaha u adeega halganka Soomaalida Ogaadeenya sida Qoraxay Media, Marsin Online, Ogaden Today, Ogaden 24 iyo kuwo kaloo fara badan. Daawadaal, barnaamijka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Hollywood.
Kuwa duurka jooge danta guud ilaashe dabkaan oo xambaarsan intay duulayaan dhegta qoriguna suran intay duulayaan dhegta qoriguna suran shisheeye diiday danta jooxadaabsan shisheeye diiday danta jooxadaabsan.
My name is Shukri Mohammed. I'm from Seattle, and I'm here to represent OSU Seattle. And on behalf of OSU Seattle, I welcome each and everyone who took place in this conference. I hope this conference will be a great thing for all of us because this is a great time to make relationships and also discuss the things we can do to help our country. And I hope sooner or later all of this will come past us because one day Ogadenia will be free.
Bismillaah, magacaygu waa Shaaf Sheekh Cabdi Shaaf Shilaabo, xidhiidhyaha ururka OYSU Northern America. Waxaan ka imaaday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan u imaaday magaalada Seattle, Washington, shirkii ururka dhalinyarada ardayda Ogaadeeniya ee sanadlaha ahaa oo sanadkan ka dhacayay magaalada Seattle, Washington.
Assalamu alaikum. My name is Hila Ahmed. I am from San Diego, representing OYSU San Diego. I'm here for the 2015 OYSU North America Conference, and the reason that I'm here is to take part in this movement to bring about freedom and peace in the Ogaden region.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdicasiis Cabdi Calaabshir. Waxaan ka yimid magaalada San Diego. Waxaan ahay hogaanka arrimaha dibadda ee guddiga sare ee ururweynaha OYSU. Waxaan u imid inaan ka qayb galo shirweynihii sanadlaha ahaa ee ka dhici jiray North America. Sanadkan wuxuu ka dhacayaa magaalada Seattle. Aad iyo aad baa horta si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Meeshan waxaan ka salaamayaa, ugu mahadnaqayaana jaaliyadda Seattle, Washington iyo ururweynaha OYSU Seattle.
My name is Hodan Ugas. I'm from Minneapolis. I'm OYSU Minneapolis. And the reason why I'm here is to take part in the fifth annual OYSU conference. I'm here to benefit from all the good ideas that all the OYSUs are going to contribute. And I'm also here to share my ideas as well as what we have done in the past. I believe OYSU is headed to the right direction at this moment. So my whole point is to just motivate each other so we could do better.
Kuwa duurka jooge danta guud ilaashe dabkaan oo xambaarsan intay duulayaan dhegta qoriguna suran.